أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 14aad, 24aad oo barnaamijkii ahaa silsiladii barnaamijkii ahaa Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oo aan ka sheekeyneyni siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qeyb ka mid ah noloshiisa, qeyb ka mid ah qeybta raxmadda. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nebiyu raxma ayuu ahaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Nebi Maxamed, Ilaahay wuxuu ku leeyay Nebi Maxamed, waxaan ku siinay nicmo, raxma min Allah linta lahum, raxmadan Ilaaha ku siiyey, qalbigaa geli aa ku jilcanaatay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yihi: inamaa bucithtu raxmatan lilcaalamiina lam ubcath lacaanan. Liima soo dirin inaan dad lacnado, waxaa lii soo diray laakiin inaan dadka u naxariisto, raxma lii soo diray. Inaan dadka u adkeeyo liima soo dirin, waxaa lii soo diray inaan dadka u fududeeyo. Inaan dadka ka naxay liima soo dirin, waxaa lii soo diray inaan dadka u bishaareeyo ayaa lii soo diray. Example badan ayaan kasoo sheekeynay. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo mucalim ahaa. Saxaabigu uu yidhi: wallaahi maa ra'aytu mucalliman, wallaahi ma arkin mucallim ka horeeyey ama ka dambeeyey oo Nebi Maxamed sal ly slam ka fiican, weligii maanan arkin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno marka Nebi Maxamed sal ly slam siduu ula tacaamuli jiray ama ula dhaqmi jiray qofka jaahilka ah aan waxba kala garanaynin. Qofna asaa kuu imaanaya, cilmi rabo, wuxuu haysta waxa uu siyaadinaysaa, qofna jaahilo wax ma kala ogo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka qofka jaahilka aan waxba garanaynin, weligiis aanba ogeyn waxaa maxay tahay, siduu ula dhaqmi jiray. Anas ibni Malik radia Allahu canhu ayaa xadiid warinaya, xadiidkana waa saxiixeynkuu ku jira. Abu Hureyran xadiid kaluu warina, asina Imaam Tirmidi ku jiraan. Wuxuu li Abu Hureyra, xadiidkiisan ka bilaabeynaa: maalin nin reebaadiya soo gala masaajidka. Markuu arkay nebiga iyo raxmadiisii, markuu arkay wuu yaabay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, aniga iyo Moxamed noo naxariiso, dadka kale iska badaabo. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: raxmad weyna soo yaraysay oo dhahay. Ilaahay raxmadiisa adduunka dhan hadduu siiyo way ka weyn tahay, ee raxmada ha soo yareynin, ummadda dhan Ilahay wuu u naxariisanaa. Xadiidkan Anas wuxuu yidhi: baynaa naxnu fi lmasjid, maalin maalmaha ka mid ah annagoo masaajidka iska joogno, iska fadhino, maca rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Saxaabada markuu nebiga joogo usoo geli jireen, waa la fariisan jireen. Id jaaa acraabi, nin ribaadiyaa soo galay. Dadka ribaadiyaha weligiis ninkaa masaajid ma arkin, weligiis ma arkin meel dhisan ma arkin, wuxuu masaajid yahay ma yaqaana, waa jaahil waay, wax ma kala ogo. Faqaama, markuu soo galay xoogoo markii la joogay ninkan kaadiyaa qabatay. Kaadi markay qabatay gees lou istaagay. Masaajidka lagu tukanayo oo lagu cibaadaysanayo, la nadiifinayo, in lagu tukado shardi u ah inuu dhulkaba daahir yahay. Hadduu dhulka daahir yahay salaadan ansaxaynin. Geesuu u baxay, kaadiyuu qabsaday. Saxaabigii ninkii reebaadiyaha faqaama yabuulu fi lmasjidi. Saxaabada markay arkeen waxay bilaabeen marka ninkii inay ku ordaan, nin wal warka masaajid waa inuu yidhaahu yiri. Rasul sal sl: laa tazmiruu, joojiye, joojiye, faraha ka qaado, dheh, dhaafa, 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 dhaafa ilaa uu ka dhamaysto. Dacuuhu, faraha ka qaada. Fatarakuuh, saxaabada farahay ka qaadeen, xataa baala, ilaa kaadidiisa uu ka dhammaysto. Uma qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Ii keena dalw ama caag ama baaquli biyo ii keenuu dhahay. Biyihii markii la keenay kadib, Rasuul sal alla alay wasalam meeshii uu ku shubay, meeshii sidii ayuu ku daahiriyey. Markaasuu Rasuul sal alay wasalam ninkii reebaadiya wuxuu yidhi: ina haadihi almasaajid, masaajidahan aa ujeedadu reebaadiyo ninka meesha joogo, laa tasluxu lishayin min hada albawli, laguma talagelin in lagu kaadiyo, in meesha istaagtid oo ku kaadisid looguma talagelin, ow ilqadar ama waxyaalaha xunxunka saxarada looguma talagelin. Gurigan aa ujeedadooye, inamaa hiya lidikri illaah, waxaa loo dhisay in Ilaahay lagu xuso, adkaar ku aqriso, waasalaah, salaada in lagu tukado, iyo wa qiraa'ati alqur'aan, iyo qur'aanka in lagu aqriyo aa loogu talagalay. Ninkii hibaadiyaha ahaa wuu soo galay, ma yaqaano meeshan waxay tahay, dad meel fafadhiyuu arkay, masaajid inay tahay ma yaqaano, masaajid wuxuu yahay ma yaqaano. Wuu salaamay, wax yaruu la joogay, geesuu istaagay, uu kaadiyey. Saxaabadii waa orod, si qof walba uu samayn lahaa. Maanta hadduu qof masaajidka wax ku tuuro, qayla lagu qabana. Xalaqadii lasoo dhaafin waxaan kasoo sheegay Rasuul sal ly slam wuxuu arkay masaajidka qof xaaqa ku tuura, derbiga ku dhagan uu arkay, oo muxuu sameeyey? Ushii qaaday, wuu ka tirtiray, barfuun halii keenay, wuu mariyey. Kadibna wuu u sheegay, su-aala weydiiyey: yaa jecel inuu Ilaahay wejigiisa ka jiiday? Saxaabada waxay: ma yaa Rasuul Allah, Ilaahay wejigiisa inuu naga jiidiyey ma jeclin. Haddaadan jeclayn inuu Ilaahay wejigiisa uu kaa jiiday, dan meeshan ha ku tuurin. Markaasuu u bilaabay marka, maxaan ku tuurnaa, maxaan sameynaa? Siduu macallin u ahaa fiir ugu sheegay: dhinac hortaada ha ku tufin, dhinacaa midigta ha ku tufin, haddaad tufaysid bidaxdii hoostaada ku tuf. Maanta ninkan reer baadiya siduu ugu sheegayaa, wuxuu yidhi: faraha ka qaad. Haddii maanta ay ku ordi lahaayeen, maxaa dhici lahaa mataqaanaa? Ninkii waa kaadina, haddii lagu ordi lahaa, kow waxaa laga yaaba ninki inuu kaadi ay ku dhegtaaba laga yaabi lahaa, nin ibni aadan dhanbo inuu kaadi ku dhegto ku dhintaa laga yaabi lahaa, ama jiro ay ku noqotoba oo ku xanuunsadaa laga yaabaa, naxtintuu naxo, kaadi ay ku orodo uu naxaa laga yaabaa. Ama haddii kalo nin lasoo weeraro, muxuu samey? Meesha muu istaaga may, wuu carara, meesha keliya ku kaadinayo masaajidkana inuu kaadi wada gaarsiiyi lahaa laga yaabaa. Fiiri, saddex dhibaa dhici lahaa mid ka mid ah. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam xikmadiisa iyo raxmadiisa wuxuu yidhi: faraha ka qaado, ha dhammaysto. Markuu dhammaystay kadib nebigu uu yeeray, waxaa la yidhi: kaale niyahu, kaale, gurigana ujeedid oo maanta ku kaadisay, kaadi loguma talagelin, qaylo ma jirto. Fiiri, maxaa mawaalan tahay adiga? Markuu yimid, adi doqo maa tahay inaan fadhin soo uma jeedid? Qaylo iyo canaani laguma sameynin. Waa loo keenay, wuxuu yidhi: maqal, gurigan u jeedaa masaajid waaye, waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu xuso, kow, salaad lagu tukado, labo, qur'aanna lagu aqristo. Saddexdaasaa loogu talagalay, maahayna wax kale looguma talagalay. Ninkii ribaadiyihii marka waa wuu farxay, sidii uu ku joojiyey. Markaasuu marka Rasuul sal ly slam wuxuu saxaabada ku yidhi marka: caag halii keeno. Caagiyaa loo keenay oo biyo ku jiro, meeshuu ku shubay dalwan ow dalweyn. Xataa culamada fuqahada meeshay ka qaataan waaye, biyaha dhulka markii uu nijaasna biyo in lagu shubi karo waa meesha laga qaata. Xataa waxaa kasoo baxda mas'ala fiqiya laga soo qaaday. Rasuul sal lay slam marka wuxuu saxaabadu sheegay, wuxuu inamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriina. Waxaa idinla soo saaray oo dhahay inaad dadka u naxariisataan oo u fududaysaan, ma aha inaad ku adkaysaan oo ku jugjukaysaan ma ahan. Qofka inaad u naxariisatiin ayaa loogu talagalay. Qof reebaadiyaa yimid oo jaahileh, waxba ogeen, si tartiib u badan u bar. Xaafid Ibn Xajar raximah Llahu tacaala wuxuu leeyahay: wa fiihi rifqun biljaahili wa tacliim maa yalzimuh. Xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanayno qofka jaahilka in loo naxariisto in oo la baro wuxuu baahan yahay, min gayri tacniifin idaa lam yakun dalika cindahu muctaad. Hadduusan wax kas uu mar kasta samaynayo aysan ahayn, mar laaga diig, mar labaad laaga diig, mar saddexaad laaga diig, haddaysan ahayn, qofka mar koobaad uu sameeyey wuxuu u baahan yahay yiri in la baro oo si degan loo baro. Imaam Nawawi raximah Llahu tacala wuxuu leey: wa fiihi arifqu biljaahil. Xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in loo naxariisto jaahilka, wa tacliim maa yalzimuhu, iyo inaan barno, min gayri tacniifin walaa iidaa.
Annagoona ku qaylinaynin oo aanan dhibaynin, annagoo aanan ku qaylinayn oo aanan dhibaynin qofka ribaadiyaha ama qofka jaahilka inaan barno ayaa loo baahan yahay. Cajiib, saasaa la rabaa. Marka siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaan barnayn waxaa marka inaan ku dayano Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mucallim markuu ahaa, waa aragtay saxaabigii ninkii mukhaalafada sameeyey muxuu sameeyey? Si tartiib salaaduu ku qayliyay, saxaabada indhihii ku wada gubtay. Nebi Maxamed sal sl laakiin indha kuma gubin. Markuu dhameeyey kadib uu u yeeray, wuxuu yidhi: "Salaada laguma talagelin hadal dad, laakiin waxaa loogu talagalay waxaa way takbiir, tasbiix iyo qiraa'at alqur'aan bas. Qofka qaladka waa ka joojinaysaa, si degana aaga joojinaysaa, si degana aaga qabanaysaa, waa u sheegaysaa, waxaa leedahay: kan wuu qaldan yahayo, kanaa saxsan, qaladkan iska dhaaf, saxaana samey." Saasaan u baahannahay. Marka walaalayaal, raxmadda qalbigeena aan ku soo celino. Qof jaahil markaa aragtid, kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Haddaa waxyar cilmi yeelatay, qof jaahila aragtay, ha kibrin. Qofkan jaahilka shalay sidiisoo kale inaa aheedaa laga yaaba oo waxaadan aqoonin. Maanta kistaan uu Ilaahay uu ku baray, nuurkan uu Ilaahay ku siiyey, ha ku canaasanin dadka, ha kugu qaylinin, ha ku caynin, ha ku canaananin. Si tartiib soo jiid, mugdigu ku jiro ka soo saaro, meesha nuurka aad joogtid keen, ha kula arko suu kugula qayb galo dacwadana uu kula gudbiyo. Laakiin maalintaa ku qaylisid, carar kuu cararo, inuu kuusoo noqonaa laga yaaba. Ninkaas maanta haddii masaajid, ninka reebaadiyaha oo masaajidka saas uu kaadiyey, haddii lagu samay lahay saas, waxaa laga yaaba kow inuu masaajidka dhan wada wasaqeeyo, waxaa laga yaaba inuu ku dhiman lahaa, inuu ku xanuunsan lahaa. Hadduu badbaado xataa masaajid danbuu kusoo noqon lahay kula tahay. Wuxuu dhihi lahaa: "Nimankii saas ii galay soo maaha, maalintan kaadi saas ii galay soo maaha," unbuu meel walba ka sheegi lahaa. Laakiin hadda waa la dejiyey, runtana waa loo sheegay. Saasaa loo baahay. Marka walaal, qof jaahil markaan aragno oo wax aqoonin, cilmiga si tartiib oo degan inaan u barno ayaa loo baahan yahay. Mucallimaataa si dadka wax wanaagsan wax u bar. Qof jaahila aragto oo mukhaalafa sameynaya, si tartiib oo degan oo naxariis ku jirto, raxmo ku jirto oo ugu sheeg: "Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo." Ramadaan waa gabagaboobo yahay, 10-ka u dambeeyey badidiisa waa lasoo dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu nuu dembi dhaafo. Ducada badsa maalmahan, inuu Ilaahay kugu daro dadku naarta ka xoreynaya. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa, habeen walba daduu Ilahay naarta ka xoreeya. Dadkaas ma ku jirtaa? Ma lagu xoreeyey mise weli laguma xoreynin? Ma lagu xoreyn doonaa mise caawa dadka la xoreynaya tahay mise walciyaadu billaah, Ilaahay naguma dara, dadkaan la xoreyneynaa ka mid noqonaysaa? Leylat alqadr inuu Ilaahay ku waafajiyo ku duceyso. Waxaan shaki lahayn 10-ka habeen inaa istaag haddaad tukatid leylat alqadr inaa Ilaahay ku waafajinayo. Ilahay subxana wa tacala leylat alqadr hana waafajiyo, dembigeena, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, jannadana Allah noogu kulmiyo, xabiibkeena firdows ilacla Allah nala geeyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah nabiyun kariimu wa nuurun huda.